Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan falaqaynaynaa ciyaartii u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Spain. Fadlan haddii, saaxiib, aad nagu cusub tahay, YouTube-keena subscribe-na soo dheh, sidoo kale Facebook page-keenana follow-na soo dheh, like-na noo saar si aan u helnaa saxaab sidaadoo kale boqortooyo u ah. Spain caawa Sacuudi Carabiya ayay buudka kula tumatay, iyadoona u dhiibtay 4 gool iyo 0. Spain waxay si buuxda u doobinaysay min bilow ilaa dhammaad ciyaarta. Markaan eegno qaab ciyaareedka caawa Spain, kubadhayn aad u sarraysa, passes control aad u qurux badan, passes degdega, movement aad u fiican, weerar joogto ah oo ka imaanaya garbaha iyo dhexda, pressing aad u sarreeya oo Sacuudi Carabiya ay ka neefsan. Spain waxay ciyaarta u maamushay sidii training match oo kale. Sacuudi Carabiya difaac hooseeya, low block, ku tiirsanaanta counter attack, laakiin fursado yar ayay heleenba. Kubadda badanaa ka dhunta markii cadaadis uu yimaadaba, weerar la'aan iyo activity aad u hooseeyey. Ciyaartoyda caawa ugu muhiimsanaaya Spain ee guusha keenay: middle control aad u xoog badan. Spain caawa dhexda ayay si fiican uga talisay. Winger si joogtaa u jebinayay difaaca Sacuudi Carabiya. Striker finishing aad u hufan, 4 gool iyo 0. Goalie wuxuu sameeyey dhowr save oo muhiim ah. Defendersku waxay isku dayeen inay Spain xanimaan, laakiin cadaadis ka weyn ayaa saarnaa. Sacuudi Carabiya waxaa dhibaateeyey pressing heer sare oo Spain ah iyo press degdeg ah oo meel walba jooga, khaladaadka difaaca oo lagu ciqaabay, kubadhayntooda aad u yarayd caawa iyo iyagoo aan samaynin fursado weerar oo aan aad u badnayn. Spain aan eegno waxaa caawa guusha gacanta u geliyey oo ka dhigay winnerska: midfield dominance aad u fiican, final third activity aad u fiicnaa iyo clean finishing aad u fiican oo fursad walbo gool noqotay, iyo tiimkoo dhammaan isku xirnaa oo ka goonad inay guulaystaan. Spain sidoo kale waxay muujisay inay tahay koox heer sare ah oo kubadda maamushay, fursadaha degdega u dhammaynaya, goolal qurux badan. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay u baahan tahay weerar cusub, kubad hayn fiican iyo daafac adkaysi badan